Gafanaha ismaamulka Wajeer iyo xildhibaanka bariga ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay soo saareen amar ku aadan in la burburin doono goobaha ganacsiga ee ku yaala barxadda Qorraxey ee magaalada Wajeer. Hooyooyinka ganacsiyada kala duwan ku haysta suuqani oo isugu jira kuwa carruuro koranayaan, kuwa agoommo haystaan iyo kuwa qoysas danyara ayaa waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku seexanayeen murugo, walbahaar iyo walwal, kadib markii amarkii ka soo baxay xildhibaanka bariga Wajeer ee ahaa in si awood leh lagu burburin doono barxadda Qorraxey dadka sida uu sheegay sida sharci darrada ah ku dhistay. Ayaa waxaa hadalkaasi ka soo horjeestatay ama ka hor imaatay wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, Faatuma Cabdi Jeexow, taasoo habeenkii xalay ahayd war ka soo baxay ay ku sheegtay in aan la burburin doonin ama la dumin doonin goobaha ganacsiga ee ku yaala barxadda Qorraxey. Waxa ayna sheegtay inay garab istaagi doonto hooyooyinka ganacsiyada kala duwan ku haysta suuqa Qorraxey. Hadalkii ka soo baxay wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, Faatuma Cabdi Jeexow, ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka ganacsiyada kala duwan ku haysta barxadda Qorraxey oo ay u badan yihiin haweenka halkaasi ganacsiyada kala duwan ku haystaan.
Inkastooy tahay oon anaga buuqayni, waxaa horta gabartii Faadimo ahayd waana garab istaagtay, mahad baan u celinaynaa. Si aan uga colcolaadsanay waa nooga soo jawaabtay, waan ku mahadsan tahay. Inayna sii garab istaagtaan rabnaa ilaa ay waxaan dhinac ugu dhacayiin, inayna sii garab istaagtaan rabnaa. Way ku mahadsan tahay, 100% ay ku mahadsan tahay. Anaga waa u mahad celinaynaa kina maama haddaan nahan.
Gabadha Woman Repka oo garabkana siisay waa ku mahadsan tahay. Siday garabka noo siisay sharaf ay leedahay, garabaadna siisay walaalay macaanay, waa ku mahadsan tahay. Wax kaloo garabna sii waa waayne, sidaas garabka noo siisa mar walba garab noo sii. Shalaadaan ku soo dooranay, maantana garabkiida waa kaaga baahannahay. Hiilii hoo wixiisna heli karto waa inaadna siisaa. Annaga meeshaan waa ku dhibannahay, meelaan u guurno ma hayno. Dowladda si aana yeesho si sharaf leh meelaa noo dejiso. Hadday aheen banaankaa naga marta ilmaan ku korsanaynaa.
Maamooyinka waxaan malaynayaa muddo toddobaad ee hurdo ma ay helin. Xalay waxay ku sixdeen xalay markii ay maqleen Faadimo Jeexow dhawaaqi ay ka dhawaaqday oy tiri lidinma taabanaye, waa tashanaynaa ee guddi iska soo saara. Alxamdulilah ay dheheen. Gabadhaas mahad ayaan u celinaynaa gooni ahaan. Raggaas kalena waxaan leeyahay sidii gabadhaas ay maamooyinka uga danqatay ka danqada.
Dadkaa Qoraxay weligood ay joogi jireen, 100 sano ay deganaayeen. Waxaa lagu sheegaa 100kii sano ay deganaayeen, maxaa loogu arki waayo xumaante middaas iidee? Annaga dhibaato weyn baan ka tirsanaynaa gafanaha iyo MP-ga iyo councillor-aha Waaberi. Sidaas la-adligeed waxaan rabaa women repka si wanaagsan bay noogu tataysay. Sidii iiday waa ku mahadsan tahay, waa ku kalsoonnahay, waa ogolnahay, waana ku dhisaynaa.
Masaakiinta ay garab qabataa, agoomahay u kaalmaysaa, maaragtay maamooyinka ganacsanaa allah ilaah wax horumar ay siisaa oo maaragtay oo lacag waxooda ay wax ku kordhistaan ay siisaa. Maamada Faadimo Jeexo, walaashahay women repta oon soo dooranay, waa mahadsan tahay, waa uu mahad celinaynaa. Inkastoo ay wax badan noo aamusneed, xalay waa noo qaylisi. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sharfan Ilaahay xaggiisa Allah kaa sharfa, weligaad inayna garab istaagtaan u baahannahay.
Waxaan dhexdeeda waan guur ii maxaa soo fadhidaa, ii tan ku dhafa, ii tan ka dhafa, waan koraan murug maba seexaninba, hurdoba ma helin siday sanadkan dawladdu bilaawata. Maamadiin horta tawanayne waa noo soo majiibta xale, waa mahadsan tahay horta, 100% waa mahadsanta.
Horta gabarta woman repka waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad aan u mahad celinaynaa.
Haddaba waxaa laga war sugayaa maalinka Isniinta oo maalin ay inaga harsan tahay waxa ay samayn doonaan dowladda countiga Wajeer iyo mudanaha bariga ismaamulka Wajeer, Aadan Daawuud.